Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuun
Sayid Cali Macalim Daa'uud inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaaray gubkaasi.
الله سلام على البيما.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Bal waxaan doonaynaa saaka in yar inaan kasoo hadalno ninkii Sayid Cali ahaa oo la toogtay, qabrigiisiina lagu duugay, dadkii oo dhan oo ku wada farxay toogashada Sayid Cali saaka lagu fuuliyey. Gabadhii Luulahayd cadaalad waxay ka heshay xagga Rabbi, maadaama ay kiiska maxkamaddu in badan ay la meeraysatay. Saaka ayaa haddaba ninkii Sayid Cali ahaa la toogtay, qabrigiisiina lagu duugay. Waxba way u tari waayeen reerkoogii, waxa ay la iyo ay ka difaacaanba waxba way u tari waayeen, oo saaka tiisii bay noqotay, saacadiisii baa dhammaatay. Ninkii waa la aasay, qabrigii baa lagu duugay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalo naga soo gaaraya markii Sayid Cali la tooganayay iyo markii xabaasha lagu duugay. Ya Soomaalida oo dhan oo ku wada faraacday toogashada Sayid Cali, maadaama uu xaaskiisii ninkaasi si xun uu u gubay. Dowladda Soomaaliya markan cadaalad waxay ka timid xagga Rabbi bay ka timid, dowladda Soomaaliya kama iman. Wax walba waxay kasoo dhammaadeen xagga Rabbi. Ilaahayna wuu arkayay ninkaa inuu gabadhiisii oo xaamilo ahayd inuu si xun uu gubay, laakiinse saaka ayaa isagana tiisi ay dhammaatay. Maalintay saacadaadu dhammaato, sikin yar cid ku badbaadin karto iyo cid wax kuugu dari kartaa ma jirto. Saacadda iyo nafta lagaa qabto, yaa cid wax ku dari karta iyo cid dib uga dhigi kartaa ma jirto. Ninkii Sayid Cali ahaa maanta saacaddiisa ayaa intaa ku eekayd in la toogto, in la aaso, la duugo, reerkoogiina ay sidaa ay kaga samraan. Ileen Luulba reerkoogi way ka samreene. Yaa naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Anu waxaan jecelay qofkii qof dilaba, yaa diinta Islaamkuna ay qabto in markaaba la toogto, in markaaba qofkii lagu iskumar la wada aaso, iskumar la wada duugo. In badan kiiskan yaa cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Mar waliba waxaan lahaa cadaalad xagga Rabbi ayay taallaa, laakiinse maanta yaa Luul ayaa guulaysatay, maadaama ninkii la toogtay, qabrigiisi lagu duugay. Maanta isagiiyo Luulba way naga hooseeyaan, isaga iyo Luulba maanta way naga hooseeyaan. Ninkaasi nin lagu eegto may ahayd, in ninkaa mar horeba la toogto ayay ahayd ninkaas Sayid Cali, maadaamuu xaaskiisa sida xun uu u gubay uu ka nixi waayo, dabadeedna uu dafiray, reerkoodiina ay raaceen Sayid Cali, ay yidhahdeen inankayagu cadaalad daro ayaa lagu sameeyo, lagu toogtay. Inankiina cadaalad daro laguma toogane, xaq baa lagu toogtay. Xaqii baa yimid. Mar kaste adeer xaqa ayaa sarreynaya, baadilku u hooseynaya. Man tashabaha qoom fa huwa minhum buu rasuulku yiri sala Allahu alayhi wasalam. Ninka qoom shabaha waa la midun. Sayid Cali iyo reerkiisu waxay Sayid Cali u difaacayaan waa la midun, iyaguna dilka qayb bay ka qaateen, maadaama inankooga ay raaceen. Waxay ahayd maxkamaddu ninkaa mar hore Sayid Cali inay mar hore tiirka intay istaajiso ay toogtaan bay ahayd. Haddaba Soomaalidii oo dhan marka ay saaka wararka ay maqleen war ninkii Sayid Cali ahaa waa la toogto, qabrigiisii baa lagu duugay, aad iyo aad ayay saaka u farxeen. Anaa ka mid ah dadkii farxay ee mar walba u ololeynayay Sayid Cali in la dilo oo la toogto, maadaama gabadhaasi cadaalad loo raadinayay. Wuxuu Ilaahay nagu eegaya balse inuu cadaaladda aynu ugu falno dadkeenna iyo say cadaaladdu u shaqayso. Laakiinse maanta waktigan aynu joogno dalkeenna ama dalalka kale ha noqotee, maanta cadaalad wax la dhahaa kama shaqayso, baadilunbaa ka shaqeeya iyo qabiil, qabiil, qabiil. Qabiil maanta waa ka saa inoo baabiyey. Qabiil maanta waa kaa maanta saa inoo baabiyey. Qabiil baynu isku difaacanaa maanta, waxaynu isku difaacanaa waa qabiil. Maanta kiina qaldan haddii qaladka la saari waayo, kiina dulman haddii dulmiga laga dayn waayo, keenii dulmanaa haddii dulmigii lagu sii taageero ka hor, soo mushkilad maaha. Waxa maanta Soomaali la hadhaysaa waa qabiilka iyo qabyaalada iyo qurunkaasaa la hadhaysaa. Ninkaas Sayid Cali ee gabadhiisa sida arxandarrada ah u gubay, yaa reerkiisu iyo dadyow kaleba waxay ku difaacayaan garab iyo qabiil bay ku difaacayaan. Ninkaa mar quraata gabadhii Luul cid garab siisay lama hayo. Sayid Cali reerkoogu waxay ahaayeen inay cadaalad ilaa xagga Rabbi bay taalaa In wiilkooga haddii ay ku caddaatay inuu gabadhiisii uu gubay, ilan isagaaba gubaybay, ya inay Luul garab siiyaan bay ahayd. Laakiinse maanta taasi may dhicin. Luul wax kasta oo lagu qarinayay kiiskeeda, ya Ilaahay baa fashilay. Nin Ilaahay la jiraana ma guuldaraysto ee wuu guulaystaa mar waliba. Luul Ilaahay baa la jiray, waanay guulaysatay maanta, maadaama ninkii la toogtay, ninkii Sayid Cali ahaa, maanta haddii la toogtay, Luul way guulaysatay. Iyadana waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha kaa waraabiyo, Ilaahay dembigaagii ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig, qacanta midig Ilaahay ha kaa saaro. Hooyo xaamilaa bay ahayd, umuu naxariisan, umuu eegin, waa gabadhaadii, waa cunuga yar ee caloosha ku wada, waa hooyadii, umuu eegin. Naxariistaro wuxuu ka qabo, wuxuu gubay xaaskiisii. Dhiigga islaamnimo iyo dhiigga muslimnaba muu shaqay ninka Sayid Cali ahaa. Isagoo waxaasoo dhan sameeyey ee haddana reerkiisa waxay ku taageerayeen dulmigii iyo baadilkii. Xaqu marnaba ma qarsoomo, Ilaahay xaqa ma qariyo, bannaanka ayuu Ilaahay keenaa xaqa. Xaqiibaa saaka bannaanka yimid. Bal muuqaalada Sayid Cali oo la tooganayo ayaan idinii hayaa, bal bilaa calig muuqaaladaas in yar ila daa.
Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuun
Sayid Cali Macalim Daa'uud inuu gubay xaaskiisa islamarkaana ay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaaray gubkaasi.
Waa Sayid Cali oo tiirkii inta la istaajiyey yaa dil toogashaa lagu fulinayo, la tooganayo. Wadinkaa arkaya caada ninkii loo tooganaya. Cadaaladii baa timid, xaqii baa dilaacay. Waxay reerkiisu ay iskugu soo bahaystaan ay idhahdaan inankayga lama tooganayo haddaanu nahay reer Saleebaan. Waa kaa, wax ka gurta, waa kaasi, wax ka gurta. Idhihiinoo shana ayaa la toogtay ninkii tiirkii la istaaji, qabrigiisiina waa la duugayaa. Luul maanta isagiyo Luul, maanta isagiyo Luul xagga hoose inuu maanta Luul dhinaceeda lagu garabaaso. Waxay ahayd ninkaa mar horeba Luul in la raaciyo ahayd. Maalinkuu sidaa ka xaaskiisa u gubay, haddii maxkamaddu raacin lahayd, ay maanta dee dowladdii Soomaaliyanba aan cadaalad ka shaqaynayn oo hebel iyo qabiil iyo qurun balaayay ku dhex jirta dowladdii Soomaaliya. Waa haddaba dadkii la doortay, dadkan shacabka ah inay u kala taliyaan, qofkii cadaaladda in cadaaladda siiyaan, qofkii baadilka wadeeye baadilka ku socdayna in ay waajibkiisa mariyaan. Laakiinse dowladdii Soomaaliya waxaasoo dhan intay ka jeedsatay ayay waxaanay danaheeda ahayn ku jeedaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka le Sayid Cali oo qabrigiisii lagu duugayo, markii la toogtay ambalaaska la saaray, deedna xabaalaha loo sii gudbinayo. Bal in yar muuqaalkaana ila daawada.
الله سلام على البيما لقطب الجماهير وشيخ.
Kaasina wuxuu ahaa muuqaalkaasi, wuxuu ahaa markii Sayid Cali la toogtay, ambalaaskii la saaray, deedna xabaalaha ayaa loo sii gudbiyey. Halkaasa isaga ninkii Sayid Cali ahaa lagu duugayaa. Aad bay Soomaalidu ugu farxeen, maadaama gabadhii Luul iyo carruurteediiba ay cadaalad ay heleen. Maanta Luul isagaa ka daran. Qofka maanta dhagaarqabihii dhulkaa had iyo jeer u dhaqdhaqaaqaya, maanta xaaladuu ku sugan yahay Ilaahayunbaa og. Xaaladuu maanta ku sugan yahay Ilaahayunbaa og. Naftii naftisha mar horeba in loo gooyahay suu dilku u yaraado. Dilka waxaa yaraynaya qofkii qof dila. Haddii loo dilayo, dilku wuu ka yaraan lahaa, wuu yaraan lahaa. Cidna cidna may disheen, waayo way baqan lahaayeen dadkani. Haddii ma qofkii iminka qof dila haddii markaaba la tooganayo, dee dilku wuu yaraanaya, cid cidna isdili mayso. Laakiinse markaan maanta ku dilo, birina reer habeen baa laigu soo daynaya, dee dilkuu sii laba jibaarmaya. Habeen iyo maalin dilal badan baa ka dhaca Xamar. Dilalkaas waxay ku yaraanayaan, dowladdu weli ismay weydiin. Dilalkaas waxay ku yaraan lahaayeen qofkii qof dila haddii loo dili lahaa, dilalkaas way wada yaraan lahaayeen. Laakiinse qofkii qof dila looma dilayo, magti baa la kala qaadanaya, qofkii waa lasoo daynaya. Haddana dilalka way sii laba jibaarmayaana, way sii badanaya. Say dilalkani ay u yaraadaan, ya waa inay dowladda Soomaaliya keentaa xal uu dilku ku yaraanayo, qofkii qof dila in markaaba inta tiirka la geeyo la toogto. Laakiinse dowladdii Soomaaliya waxaasoo dhan may samayn. War qofkii qof dila ha loo dilo oo ha la duugo oo markaaba Tiirkaa la istaajiyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanil.